Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Annamudan waan faraxsanay hihi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiir ha u sheegin aan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayo sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhaya, adigana garabkaaga.
Wiilkaygiis ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiyay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Waxaanaad ka faa'iidayso dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa, hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii uu raadinay intaasoo sannay hudaa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa, waryaa.
Amarkaaga, Marow.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhallustaa.
Waad igu ogtahay, Marow, hadduu wiilkaaga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga, Marow.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaa ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana. Maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War iminka soo ma faraxsanid wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya waxii dhacaba. Hooyo, maantanaba waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso.
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run, wiilkayga, anigu kuma dhalin.